Ugu dambeyn daawadayaal, xeer ilaalinta oo ku dhawaaqday wakhtiga rasmiga la toogan doono Sayid Cali Macalin Daawuud, xogtaasoo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammaysto. Daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag, qaybta comments aragtidaada noogula wadaag. Mahadsanid. Garabkay bidix waxaa joogo Cabdulaahi Gacma oo markaasi runtii arrintan si weyn markaa ula socday, wariyaasha markaasi isha gaarka ku ayuu qayb ka yahay. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal ka waran xeer ilaalinta waxay markaasi sheegeen in qof walba oo markaasi xabsi ku jiro la toogan doono?
Waa mahadsan tahay Lisbon, mar kale adiga iyo daawadayaasha halkan ku tixan ah. Dabcan waan u mahad celinaynaa sida ay noola socdaan quruxda badan. Sayid Cali Macalin Daawud waxaa lasoo gaaray waqtigii uu tiirka kasoo muuqan lahaa Lisbon oo la toogan lahaa oo xukunka lagu fulin lahaa ee qisaasta ah. Ninkan qaatilka ah wuxuu soo maray dhowr xukun oo kala duwan, laga soo bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan, iyo sidoo kale maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii ugu sarreysay oo ugu dambeyn oo ahayd maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf, iyana ay ku riday xukun dil toogasho ah. Sidaas Sayid Cali Lisbon wuxuu ku qaatay saddex xukun oo kasoo baxay maxkamadihii dalka oo ahayd ilaa tii ugu sarreysay.
Aad iyo aad. Bal ka waran, waxaa la sheegay goobtii dadku lagu toogan jiray maadaama aysan hadda lahaynin, waxaa laga yaabaa in sanado kaloo la toogto. Bal hadalka uu yiri xeer ilaalinta iyo weliba sidoo kale wax markaas soconaya.
Marka la fiiriyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, wuxuu ka dhawaajiyey saacadihii lasoo dhaafay arrin si weyn ay u wada sugayeen dadka cadaaladda sugayey, weliba ha ugu badnaadaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luuljaziira ee baha u naxariistay, oo ahayd marxuumad islamarkaana ahayd hooyo Soomaaliyeed oo korinaysay lix caruur ah iyada ay dhashay, islamarkaana saygeedii oo ay aamintay oo ay nafta ku aamintana uu dhaafiyey nafta. Marka la fiiriyo, Saalax Daban wuxuu sheegay in sanadkan 2025 tusbax go-ay oo kaleeto ay noqon doonaan fulinta xukunada qisaasta ah ee yaala galalka xeer ilaalinta horteeda. Xeer ilaalinta ayuu sheegay in looga baahan yahay inay dalbadaan fulinta dabcan qisaasta. Waxaana ugu horeeya, sida la sheegay, xukunkan Sayid Cali Macalin Daawud, iyo sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey xukuno kale oo fara badan, kuwaas oo dilo toogasho ah dabcan la filayo in lagu fuliyo, isla markaana maxkamadaha kala duwan ee dalka ay soo xukumeen.
Hadalkan uu dhawaajiyey, waxa uu sheegay in bishan bisha koowaadba dad badan la toogan doono. Ma laga yaaba marka in Sayid Cali dadkaasuu qayb ka noqdo, mise waxaa laga yaabaa in dib u dhaco dilkiisa?
Haddiiba sidaas uu sheegay guddoomiyihii maxkamadda, dabcan waxay u muuqataa oo qiimeynta rasmiga ah hadda ka muuqataba, haddiiba mar xeer ilaalinta ay qaado go-aankan islamarkaana ay dalbato, waxaa la fulin doonaa xukunkan, dabcan la geyn doonaa tiirka ama goobta qisaasta lagu fuliyo ama fagaaraha School Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Marka dabcan Saalax Dabaan wuxuu carabka ku dhuftay oo dhinaca xeerarka sharciga ka eegay in xeer ilaalinta arrintaas ay xaggeeda ka fadhiso, islamarkaana sanadkan hadda la galay bishan January haddiiba xagga loo dhaafo ay bilaabin doonaan fulinta xukunadaas.
Mar haddii xeer ilaalinta laga rabo inay codsadaan oo si dil toogashada loo fuliyo, maxay marka hadda isleedahay waa lagu haystaa kiiskiisa?
Marka la fiiriyo kiiskiisa, dabcan hadda wuxuu noqday dabcan Lisbon kiis dabcan soo dhammaaday ama maxkamadihii kasoo gudbay oo aan furnayn mar kale inay maxkamad qaado xukunkan, maadaama saddex maxkamadood oo isku xigta markii la helay cadeemo iyo qaraa'ino kala duwan ay rideen dhammaantood xukun dil toogasho ah. Xeer ilaalinta waxaa dabcan laga yaabaa habacsanaan jirta ogeed inay uga gaabinayso, iyo sidoo kale dowladda oo howlo fara badan iyo mashquulkii dhinaca School Bulisiya haystay, kaasoo isaguna la sheegay inuu heer gabagaba ah maraya. Marka dabcan xeer ilaalinta waxaanu ka dhur sugi doonaa, hadduu Allah uu dale uu ogolaado, dabayaaqada bishan January natiijooyinka lasoo saaro iyo go-aanada rasmiga ah iyo fulinta ugu dambeyntii qisaasta, isagoo oo sida Cali dabcan tiirka kasoo muuqday oo dabcan xirxiran oo jeebeysan ayaa warbaahinta mar qura dabcan laga arki doonaa, sida hore u dhacdaba xukuno la fuliyey.
Dad badan ayaa xabsiyada ku jira oo aada u buuxdhaafay, sida uu xeeralaalayaha uu sheegayba. Iyagana ma laga yaabaa in wadadii rasmiga aheed la mariyo, maadaama waxaa jiro dad 2016-kii dad ka horreeyay xitaa la xukumay oo dil toogasho ay ku xukumayiin, dhan walba ha naqato, kuwo shabaabnimo loo xukumay, kuwo dembiye ay geysteen, kuwo askar ah wax dileen, inkastoo kuwo qaar oo aanba maxkamad la soo taagin oo hortooda sii socdeen. Bal ka waran boqolaalkaas qof markaasi dilka toogashaha ku xukuman, mas leedahay dowladda Soomaaliya way ku xukumi kartaa wixii lagu xukumay?
Lisbon, marka la fiiriyo dabcan xukunno rasmi ah oo dhaqangalay waxaa dabcan Ugu dambeeyey markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay iyo Xasan Sheikh oo qeybihii ugu horreeyey wax xoogaa ah fuliyey, marka oo aan badnayn sidaas u badnayn. Marka sida horeba dhowr jeer ay guddoomiyaasha maxkamadaha, sida maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda gobolka iyo sidoo kale dhinaca xeer ilaalinta naftirkooda u sheegay inay jiraan boqolaal qof oo ku jira xabsiyada magaalada Muqdisho, haba ugu badnaaday xabsiga dhexe ee Xamar, in dabcan ay yihiin xukun suganayaal, ay yihiin fulin sugayaal oo ah in tiirka la geeyo oo siyaabo kala duwan dabcan loo xukumay, islamarkaana dabcan dhammaantood maxkamadihii ay ku heleen, sida ay sheegeenba, dembiyadii ahaa inay dilal qayb ka ahaayeen. Raggaas dabcan waxaa ka mid ah oo xabsiga dhexe ee Xamar ku jiro taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo ah raggii fuliyey shirqoolkii iyo dhibtii loo geystay, Allah u raxmade, ganacsade Abuukar Kaabax oo kamid ahaa ganacsatada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo boqolaal kale oo dabcan weli xabsiyada waqtigooda ku qaadanaya.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo kiiska Sayid Cali. Wixii wararah kasoo kordhana, daawadayaal, waqti walba ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan silsina calisle kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo subscribe garayna. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.